بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeenna iyo dowladnimadana Allah Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob. Qodobka koowaad, durba mucaarad bilowday, Himilo Qaran iyo Xasan Cali Khayre iyo Deni oo durba aada u bareeray. Qodobka labaad aan ka hadli doono waa Sahan Research iyo qolyihii ka kalluumaysan jiray burburka Soomaaliya oo iyaguna afka qaylo ku shubtay, laba qayboodna u kala jabay. Qodobka saddexaad oo aan ka hadlayo waxa weeye shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda hadda joogtaa sidii ay isula jaan qaadi lahaayeen. Qodobka ugu horreeya, reer barigaa waxay yidhahdeen bowa madurba. Shariif Sheekh Axmed markii uu assessment sameeyey, markii uu saddex jeer tartamay, Xasan Sheikh baa mar ka guulaystay, mar Farmaaja ka guulaystay, haddana Xasan Sheikh baa ka guulaystay. Waxaa u muuqatay rajada uu ka qabo inuu madaxweyne dib ugu soo noqdo oo sii fogaanaysa oo sii yaraanaysa. Waxaa kaloo u muuqatay nin ay isku family yihiin oo isku dhow yihiin oo isku reer yihiin oo kursiga ku fadhiya hadda inay fogaan doonto, adkaan doonto inuu isagu kursiga kusoo noqdo mar dhow. Waxaa ka go'day markaa oo uu go'aan hoosta kaga xariiqay isaga iyo asxaabtiisu inay Xasan Sheikh la diriraan haddii ay ka waayaan laba qodob. Qodobka koowaad, ra-iisul wasaaraha inuu siiyo, ma dhicin. Qodobka labaad, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu siiyo, iyana waa la diiday. Qodobka saddexaa, labadaa qodob markuu ka waayey buu wuxuu is yiri bal wasiirada eeg, wasiir ee ahna waa laga waayay. Shir deg degaa dhacay, rag koox ah oo isagu uu shir guddoomiye u yahay oo asxaabtiisa oo aada ugu dhow dhow oo aan qaar ka sheeg sheegi doono, xildhibaanana ku jiraan, ay ka mid yihiin Jaamac Askari iyo Yuusuf Gamaadiid iyo rag kaloo dheeraad ah oo asxaabtiisa ahoo Cabdinaasir Shirwac iyo Ismaaciil Sheekh Bashiir iyo Senator Ilyas iyo rag dhowr ah ayaa meel ku shiray. Shirkaa waxaa la go'aamiyey Xasan Sheikh sanad gudihiis in xilka lagaga qaado, impeachment lagu sameeyo. Why? Sababtu maxay tahay? Yaa la kaashanayaase? Istaraatiijiyadda waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi waxaan ognahay Xasan Cali Khayre inuu nala shaqaynayo oo xildhibaanadiisii ay diyaar yihiin, xildhibaanadii Shariifka doortayna ay diyaar yihiin, dad 100 ku dhow halkaa inay joogaan. Waxaa la filayaa oo ay rajaynayaan labaduba inay groupkii madaxweyne Farmaajo u codeeyeyna aysan Xasan Sheekh la socon oo iyagana la heli karo halkaa 200 oo cod oo deg dega in laga heli karo. Shariifku marka waxa uu aragti ahaan gadayaa labadaa 100 oo xildhibaan si deg degaa loo heli karaa. Qoladan Farmaajo waa caraysan yihiin iyo Farmaajo, markaa waan heli karnaa alliance inaan helno oo ninka xilka ka qaadno, impeachment ku samayno. Laakiin waxaan rabaa inaan ummadda Soomaalida u sheego, Farmaajo iyo taageerayaashiisa iyo ragga aadka ugu dhow dhow, xogta anigu aan hayo dhabta ah, dowladda inay la shaqeeyaan bay rabaan. Diyaar bay u yihiin dowladnimada inay taageeraan. Awalna ujeeddadoodu intaasay ahayd, haddana iyadii bay ku taagan yihiin. Ummadduna aragtay, kumana xisaabtami karaan qoladaasi inay wax la ridaan. Warqaddii Himilo Qaran ka soo baxday shalayto oo ay kaga hadlayeen kuna cambaareynayeen ficilkii ka dhacay Boosaaso, isla markaasna ay dusinayeen message iyo fariin ah inay dowladda federaalka ahi ka dambayso, waa sheekadii 5 sano iyo bar lagu hayay Farmaajo. Puntland mar walba waa inay tidhaahdaa Xamar baana la kaga soo duulay. Iyadii buu sallaxayaa, Denina heshiis bay ku yihiin. Qadiyadda iyada ah, Madaxweyne Xasan Sheikh waa inuu u toog hayaa.
Waa inuu alliance samaystaa isaguna oo raadsadaa raggiisa. Wuxuu ku heli karaa oo ku kasban karaa shacabka oo uu kasbado iyo codka dhalinyarada oo dhinaciisa mara ayuu kaga bixi karaa oo kaga hortegi karaa arrintan. Laakiin waa qorshe degan oo laga wado Muqdisho. Qodobka labaad oo aan ka hadlayaa, mar baan faahfaahin doonaa arrintaas iyo dheeraad wixii loo baahdo oo dheeraadana aan sheegi doonaa, insha Allah. Sahan Research, Matt Bryden iyo ninka la yidhaahdo Rashiid Cabdi iyo shaqaalahoodii iyo Garowe Online iyo kuwa waxaa jira ad hoc lacag lagu shubo oo dadkay ku eedeeyaan lacag ba hebel lacag buu ku shaqeeyaa. Annagay nagu eedeeyaan qolyaha iyaga taageera dowladnimada ayaa waxay nagu eedeeyaan lacag qaadano. Yaa lacagtana siiya? Dowladdii horena waa taageernay, tanna waa taageerayna, tan soo socotana insha Allahu tacaala haddaan nool lahay waa taageerayna. Dowladnimaan rabnaa, waana noo muuqataa. Waxay qaylo afka ku shubteen markay arkeen Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii oo saxiixay warqad exactly la mid ah warqaddii Farmaajo saxiixay, kaba sii durugsan meelaha qaarkood. Waxaa ku jirta, maalin dhaweydna waan idhi, waxaa iiga muuqata Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhac leeyahay, geesnibaa iiga muuqata meelaha qaarkood. Waxaa ii muuqata warqadda waxaan ka akhriyey qodobka lixaad heshiiska, in la iska kaashado difaaca. Macnaheedu waxa weeye haddii Eritrea la weeraro in Soomaaliya u gurmato, haddii Soomaaliya la weeraro in Eritrea u gurmato, military alliance in la sameeyo sida NATO oo kale. Arrintaas arrin weyn weeye, waa Horn of Africa Alliance qadiyaddii lagu eedeynaya Farmaajo. Labay marka u kala jabeen, qolo qaracan la seexan la Rashiid Cabdi oo qaylo afka ku shubtay, Soomaaliya maxay ka faa'iideysaa, ninkiibay oxygen siiyeen, kor bay u qaadeen. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne, khalad bay ahayd, gaf kaa dhacay bay ahayd, gaaf bay ahayd aan loo baahnayn inaad Rashiid Cabdi iyo dadka la midka ah ku lagu marti qaado xafladaada caleemasaarka, isagoo ku xukuman 5 sannadood oo xariga oo dowladdaadu la rabay inay soo qabato. Arrintaas way kaa hoos baxday. Maalintaa inaa xirtay ahayd. Haddaa rabti cafi, markaa xirtid sii daa oo waxaad tiraa dembigii waa laga cafiyey kulligood. Haddaa rabti haddeer maxkamaddii intaad abiil qaadataan waxaad tirahdaan ha laga daba tago. Laakiin arrintaasi waxay dhaawac ku ahayd sharciga dalka. Isagiibaa hadda mucaaradka kuugu darana, kuwii aad soo dhoweysatay baa mucaaradka kuugu darana. Maxay diidan yihiin marka? Maantaad ogtahay waxay diidan yihiin. Farmaajo lama diidanayn. Waxa aad qabanayso adiga hadda lagugu diidan yahay baa isagana lagu diidanaa. Waxqabadkaa la diidan yahay, waxqabadka iyo horumarkaa Soomaaliya aan loo ogolayn. Maxay yihiin Rashiid Cabdi iyo Matt Bryden? 30 sannadood bay dhiigga Soomaalida jaqayeen. Wax kalaba ma cunaan, guryana kama dhistaan, kumana noola, carruurna kuma biishaan aan ahayn Soomaaliya dhibkeeda. Reportkii uu kaa qoray Matt Bryden waa report caalamka oo dhan ku qoran, Crisis Group, oo uu ku adeegsaday awood, yacni uu ku adeegsaday inuu dhulka kula dhigo musuqa iyo balaayada iyo waxyaabaha lagugu haysto dhan. Ninka kaa qoray isagu ah. Haddana wuxuu iska dhigayaa nin dhinacaaga jiro, Farmaajo nabcaayo, adiga ku jecel. Maxaa yeele Farmaajo persona non grata ku dhejiyey. Ninkii ka horreeyey, adiga kaa horreeyey, baa saas oo kale persona non grata ku dhejiyey oo ahaa Shariif. Markuu ka yaabay dhibkooda adaa soo celiyey. Khaladkaas horaa u gashay, mar labaad ha geli. Nimankaa haddii ay jaanis kuu soo maro oo aad is aragtaan, qabo oo xir, mar dambana agtaada iyo imaan. Qoladaas hadda qaylay afka furteen. Waxay leeyihiin ninkii dictatorka ahaa oo Isaias Afwerki ahaa baa oxygen la siinaya, sumcad buu ka helaya. Soomaaliya maxay ka faa'iiday? Bal qoodhaa iyo xeradaas Soomaaliya maxay ka faa'iiday? 5000 oo askari oo military. Waxbaan idiin sheegayaa oo la yaab leh oo ciidamadaa ku saabsan oo idna hore u maqal. Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweyne, qadiyadaas solid ka dhig, saa kuwa dowladnimo haddaa runtii aad rabtid iyo legacy. 11-ka qof oo unugta ku wada jira ciidamadaas Eritrea jooga oo shanta kuna, 11-ka qof oo hal unug ku wada jira, nin la qabiila kuma jiro. Soomaali oo dhan bay ka kooban yihin, qabiil walbaa ku jira. Waa qaran, ciidan qaran weeye. Ciidan noocaa u dhisan ma soo jeesto, meeshuu galana yacni wuxuu ka keenaa. Dad baa iisoo fariima iisoo diray oo waxay leeyihin meesha la Xarar Dheero waa meel degaanka ku fiican, waa meel beera leh, waa meel bad leh, waa meel ay dhalinyaradu hadday xaasas guursadaan ay iyagu laftigooda ku noolaan karaan. Ciidan xoog leh halkaa la geeyo. Halkaas waxay midda kale ka takhallusaysaa Al-Shabaab degaankooda ay ku leeyihiin Hirshabeelle iyo Galmudug waa baaba'ayaan. Xarar Dheere nimankaas waa inay qabsadaan, Jubbada Dhexena waa inay qabsadaan. Labadaa meelood hadday qabsadaan iyo Jilib, oo ilaa Jilib iyo Marka ilaa Bu'aale iyo xuduudda Gado ay isku xirtaan, oo degaanka barwaaqada iyagu ay beertaan, meesha hadda Al-Shabaab beeranaya beeraha iyagu ay beertaan, oo dadka ay dhex galaan oo la degaan oo caruura ku dhalaan, meel la ka aadimayaan, dalkuna xor buu noqonaya. Intaa in la egoo labaad baad daba marinaysaa, waxaad geynaysaa Galmudug, inta ku xigtana ilaa Somaliland baa wadaysaa. Maalin walba 5,000 oo ciidana soo baxaya, 2 sano 3 sano gudahooday kusoo baxayaan. Termka hadda aad joogtid laba dufcaa heli kartaa oo min 5,000 ah, waana lagu ogol yahay oo waa adiga heshiiska saxiixay. Madaxweyne, ciidamadaas iyaga ah nimankan Sahan ma maqli karaan mana arki karaan. Waxayna la shaqaystaan ATMIS. ATMIS bay la shaqaystaan, dad isku xiran oo tiro badan oo international community-ga ah oo dantoodu ay tahay burburka Soomaaliya, oo aad adigu iga ogto, aad haddii aadan qaarkood u jeedin hadda aad u wada jeedid. Yaa mucaaradku waa qolo marka afkay furteen oo qaylay ku dhawaaqeen oo bismillahi raxmaan, war waa maxay, war waa maxay? Kuwa dejinaya Rashiid Cabdi waxay leeyihiin iska sug, waa arki doonaa, u malayn maayo madaxweynuhu inuu sidaa u wareere, iska sug, waa arki doonaa. Qolo kale waxay isku dayayaan, qoladan waa sheegaya, Warxungey baa ka mid a. Warxungey ninaan u bixiyey wasiirnimadu u gabanaya, waa ninkii oran jiray Dam Jadiid waa ayax, meeshay ku degaanna waa laastaan oo waa diirtaan. Ma arkaysa? Wuxuu yidhi, qoraalkiisaan akhriyay, aad baa ula yaabay. Wuxuu yidhi Farmaajo heshiisku saxiixay iyo kan Xasan Sheekh waxay ku kala duwan yihiin, mid waa mid calan ah oo public loo saxiixay, midna waa mid qarsoodi ahaay oo laba qof iyo shakhsiyaad dhex maray. Been keliya maaha, been keliya maaha, waxay ku tusaysaa inuusan lahayn mabda siyaasadeed inuusan lahayn. Muxuu hadda u ammaanayaa kan kii horena u caayayey? Qabyaaladii waa ku jiri kartaa, laakiin ujeeddadiisu waxa weye wuxuu isu nabayaa in wasiir laga dhigo. Xasan Sheekh wuxuu fashilmayaa noocaas goortuu wasiirra ka dhigto. Wixii horey loo soo tijaabiyey oo horey loogu soo fashilmay, ceeb weeye in mar labaad lagu fashilmo. Kollay dagaal waa ku galay, mucaaradna way isu kaakaashanayaa, bartii Farmaajo baa lagu geynayaa, laakiin waxaad kaga fiican tahay villada ka soo bax iyo annagaa waddanka iskale, magaalada iskale laguma dhihi karo. Intaasaad kaga jaanis roon tahay. Marka uga faa'iiday ummadda Soomaaliyeed jaaniskaas aad haysatid oo aad dheer tahay iyo powerkaas aad dheer tahay ee madaxweynihii kaa horreeyey, uga faa'iideyso. Xoree dalka, dalka xoree. Intaa reerihiinu degaan baa ugu daran inta Al-Shabaab ay ka noolaadeen oo ay ka kalluumaystaan. Ka takhallus. Sahan Research iyo Al-Shabaab waa same, waa isla socdaan, waa isku group. Qolana yaysan kuusoo dhowaan. Garowe Online iyo dadkaasoo dhan waa isla inta ay shirkadaha ajnabiga ah oo aanu naqaan oo Smith iyo ay ka mid yihiin ay lacagta siiyaan, waa isku mabda, isku aragti, isku fikir, yay kuusoo dhowaan. Think tank nadiifa oo Soomaalidu lacagteeda bixiso yaa loo baahan yahay in la sameeyo, lagu bedelo. Qodobka iigu xiga waxa weeye Deni. Deni dhowr iyo toban kartoon buu 14 qofna ku dilay, 50 dhowr iyo 20 qofna ku dhaawacay. 20 iyo dhowr baa la igu sheegay, laakiin dad buunbuuninaya oo tiro tiro badan sii sheegayna waan maqlayay. Aad buu u caraysan yahay, aad iyo aad buu u caraysan yahay. Gabadhu waa ay neceb tahay. Cod aan leeyahay baa loo geeyey, aan leeyahay war gabadhaa dila oo caananuug doorta. Marka inay ila diriirtay rabtaa, waa ay neceb tahay. Iyaduna fudayd bay ku geysay dhowr iyo toban kartoon oo diyaarad lagu sido, waxaa $2,000 dhammayn ku geysay Boosaaso. Isaguna caqli xumo iyo dhaqan xumo iyo inuusan garaad ku filan lahayn iyo maamul inuusan aqoon baa u geysay inuu intaasoo qof ku dilo for nothing. Ceebtii adduunka ka dhacday. Ma saasaa u gaajaysantihiin? Wax alla wixii dhulka yaallay qaadatay. Fakriga ku hayaa muxuu yahay? Adeerkaa adigii la joogay waxaan ka soo heshay mise waa ku soo qadiyey? Nimankan anigu Carabta waan aqaan, qofka waa use gareeyaan, hadhowna sidii warqad lagu tirtirtay oo trash ah bay qashinka ku ridaan markay ka dhammaystaan. Marka looks like inay ku isticmaaleen, haddana ay arkayaan inaan cidi ku rabin, meelnana aan lagaa jeclayn, danna aysan kaa lahayn, waqti badan iyo lacag dambena aysan ku gelinayn. Marka arrintaasna waa nasiib darro, laakiin inuu already dowladdii ku bilaabay dagaal isagana waxa weeye waa masale cusub. Puntland ma federaal ba Mise waa madax bannaanta, waa dal kale? In la ogaado wey. Puntland hadday federaal tahay, airportka waxaa xukuma dowladda federaalka ah, dekadaha waxaa xukuma dowladda federaalka ah, meel kasta oo point of entry oo custom ah waxaa xukuma dowladda federaalka ah. Arrimaha dibadda waxaa iskale dowladda federaalka. Inaad u dhuqdhuqlayso maalin walba dhubuq dhubuq aad sii taagnaato Imaaraad, federaalnimaday kasoo horjeedaa. Wasaaradda arrimaha dibadda iskale. Safar aysan iyadu fasixinna ma geli kartid. Qadiyadaasna waxay kutusaysaa Farmaajo inay wuxuu ka weyn. Shalay waxaa laydinka dhaadhiciyay reer Puntland oo Farmaajo reer Puntland buu neceb yahay. Already waxay bilaabeen Xasan Sheikhna reer Puntland buu neceb yahay, tolkayuu neceb yahay. Yacni waa musiibo. Shaqo kale ma hayaan, aragti kalena ma hayaan, wax ay gadi karaan oo ay dadka ku qanciyaan oon ahayn xaggaana laka neceb yahay. Wax alla waxa dhacay waana loo geystay. Yaa ku yidhi xabadda ku rid dadka? Ma Xasan Sheikh baa kugu yidhi dadka laydaniyo? Haddaadan layn, Xasan Sheikh baa kula diriiri lahaa. Askartaadii baa lays, laba askarood oo ciidamadaada ka tirsan baa laysku laayay. 18 kartoon bayna isku dileen. Foolxumada ka weyn oo qof soo gaari karta qaa'ida ama hogaamiyaha maxay tahay? Waxaan kaloo la yaabay, Axmed Karaash baa xilka qaadis sameeyey. War Axmed Karaash oo u kaadi, adeer u kaadi, waadna fashishay. Maalmo dhoweyd baad intaanu moodnay run moodnay bugbugtaadii. Xilka qaadis shuqul kuma lihid, waad ogtahay. Cidaa xilka qaadi kartidna ma jirto. Waxaad xilka ka qaaday baa weliba shaqaynaya. Marka warqadahaaga bullaha iska takdaa ah, adeerow nooga kaadi. Waxaa ku soo haray oo ugu dambeyn aan la hadlayaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo aan rabo inaan tala siiyo. Madaxweyne, dadka ku taageersan waxaa ugu badan dhalinyarada iyo shacabka. Hano iska ilaali wixii dhaawac kuu keeni kara oo shabaabka iyo dhalinyaradu kugu nici karaan. Iska ilaali, ogowna dhalinyaradu lacag kuma shaqeeyaan, wadaniyad bay ku shaqeeyaan. Mar kastoo tallaabo wadaniyad leh aad qaadid, ciidamada waa keenayaa, kuwo kalena waa dirayaa. Samadaasaa ratingka u gelayaa ama jacaylka ay kuu qabaan dhalinyaradu cirkaas u gelaya. Kalsoonidooda kasbo. Qodob baan rabaa inaan kaaga digo la wadwado meel walba la marinayo. Israa'iil xiriirkeedu xaaraan maaha oo waa lala heshiin karaa gaalo. Nabiguba waa la heshiin jiray Yahuud, sala Allahu caleyhi wasalam. Laakiin kuwaana waa cadow, waxay la dirirayaan ummad muslimiina. UN Human Right Department ayaa waxay soo saartay report caalamka o dhan lagu daabacay oo ahaa in ay Israa'iil ka wado Falastiin apartheid, gumaysi iyo midab takoor inay ku wado dadka muslimiinta ah oo halkaa ku noolo Falastiin. Waxay ku nool yihiin sub human level. Wax ma garanaysaa qof qiiro yari ay ku jirto islaamnimo oo aqbali kara maaha. Heshiiskooda maxaan ka faa'iideynaa? Waxaan ka faa'iideynaa nacaybka ummadda muslimiinta ah oo caalamka joogta oo dhan inay Soomaalida nacdo. Tusaalaan ku siinaya marka. 2-3 beri waxaa ila soo xiriiraya niman dhalinyaro ah oo Mozambique jooga. Waxay yidhaahdeen hadalkii madaxweynuhu uu ka yiri Turkiga dhib aad u weyn baa naga soo gaaray. Oo muxuu yahay? Waxay yidhaahdeen intaasoo qof baa hadda la xiray, Soomaalidii baa la beegsanaya, la ugaarsanaya, guryihii baan ka bixi la'nahay, ganacsigii waa la xiray, yacni dowladdii baa na cayrsanaysa. Markaan rahno war maxaan samaynay, waxay leeyihiin Al-Shabaab baa tihiin, Al-Shabaab baa lacag idiin soo dirta, madaxweynihiina idin sheegay hadalkaasi. Madaxweyne, wuxuu kaa rabaa ka daba tegid inaad nimankii la xiriirtaan reer Mozambique oo tirahdaan dadka shacabka ah ma aha waxaan ka hadlay, anoo Alqaacidaan ka hadlayay waadna tiri, laakiin iyagu they pick and choose way isticmaalayaan dadkan inay colaadiyaan darteeda way isticmaalayaan dadkaagu. Marka meel walbuu daadsan yahay caalamka. Nimankan Israa'iilna cid maqli kartaa ma jirto. Sida kuwaas Alqaacida aan loo maqli karin baan iyagana loo maqli karin caalamkao dhan. Gaalada lama tuso, meel walba waa kuwa reportyada qoraya oo ka hadlaya. Dowladaha ayaa xoog ku maamulaya oo ku difaacaya, laakiin shacabkoodu ma maqli karaan meelay joogaan, Yurub iyo North Americaba. Shacabka caddaanka ahi ma maqli karaan. Maxaan kasbanaynaa marka? Nacayb baan kasbanaynaa. Dan kama lihid, waxna kaaga kordhimayaan, tabarna maba lihidba. Maxaa tari kartaa hadda haddaad tira tadbiic baan la galay oo xiriir baan samaysan? Maxaa tari kartaa? Waxba. Iyagu maxay ku tari karaan? Ku tari mayaan waxba. Hadday wax ku tarayaan oo ay runtood tahay, dadka muslimiinta oo la degan ha ka daayeen baabi'inta iyo laynta iyo cunaqabataynta iyo cadaadiska. Dadkaas cadaadiska lagu hayaa waa mid hadda qarniga 21aad loo ictiraafay inuu yahay apartheid, midab takoor, cadaawad ku dhisan. Marka Cadow qof ahoo saasa Ilaahay iyuu aakhire kuusoo taagin. Dad muslimiin ahoo la rabay inaad u hadashid oo difaacdid, maadaama aad leader tahay muslim ah, inaad bahdalo ku samaysid oo garabkooda ka baxayd, ha isku dayin arrintaas. Waxna kaaga kordhimaya, waxun baa kaa raacaya dhibaato. Arrintaa waa kaala talinayaa. Marka ugu dambaysa waxaan kugu ducaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waddada saxda inuu kugu taago. Safarka Etoobiya ha dib dhigin. Horn of Africa Alliance adaa u baahan, adaa dantaada ku jirtaa, Soomaaliya u baahan. Dib u soo celi Abiy Axmed iyo Afawarki, dantaadaa ku jirta inaad heshiis la geshid. Kuwaasuna ciidamada ha ku tababaraan, kuwaana dhibkooda ha kaa haysteen. Yaysan ku faragelin, yaysan maamul goboleedyada xiriir la yeelan, yaysan sabotage kugu noqon. Ha hoosgelin qofaan waxba ku tarayn oo aad inuu ku dhibaateeyo iyo TPLF oo kale inuu ku dhibaateeyo mooye wax ku tari mayo. Marka dhinacaasna ina ka adkee. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku fududeeyo hawsha awadid. Dhalinyarada shacabka waxaan kula talinayaa madaxweynaha taageera, taageera dowladda, taageera, dacaayadana ka daaya. Waxaan kaloo maqlayaa oo aan isoo gaaraysa Ra-iisul Wasaare Xamse, anigu ma aqaani, laakiin inuu yahay nin dhisan ayna ka go-an tahay inuu dalka wax u qabto, 4 sannadoodna uu madaxweynaha la shaqeeyo. Wax la heli kara maaha. Anigu waxaan jeclaa in xeerka la bedelo, laakiin haddaan la bedelayn, ficil ahaan in loo fuliyo, uu yidhaahdo 4-taa sana waa kula shaqaynaya, haba yaraatee wixii khilaaf oo ina dhex mara hoos baan u xalinaynaa, laakiin haba yaraatee wixii dhici jiray oo kale dhici mayaan. Waa guul iyo gobonnimo. Ilaahay baan ka rajaynaya inay saa u dhacdo. Khayr badan baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.